Ka baqanayaa inay Puntland dib u fiiriso xiriirka ka dhexeeya Xamar iyo Garawe iyo Kismaayo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xoogo fara badan oo muhiim ah ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah Puntland oo qarka u saaran wadadii ay martay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Somaliland. Puntland ayaa laga cabsi qabaa iyaduna inay si toosa u laalaabato oo ay weliba u go'do. Xogo fara badan oo muhiim ah ayaan si toos ah idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado wadahadaladii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba isla madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Gacantaada oo aada goyn kari weydo waa la dhunkadaa. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo qaaday taleefankiisa gacanta, waxa uuna si toosa uga wacay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba wixii dhex maray, waxa lagu ballamay iyo waxa soo socdaba ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan Sool Channel, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadaynu ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxda, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xoga muhiim ah ayaan idinka wadaa halkaas iyo Puntland iyo weliba caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waana laba xog oo muhiim ah. Waxaan rabaa in aynu kala qaadno xogta ku saabsan maxaa ka jira inay Puntland ay doonayso inay iyaduna si toosa ay u go'do, iyo weliba siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka hadlay oo falanqeeyey, welibana Xasan Sheekh Maxamuudna fariin u diray, haddii uu hadalkoodaas uu qaadan waayana uu maalin uun uu ka shalayn doono. Halka dhinaca kalena aan doonaya inaan idinla wadaago kulankii dhex maray ama wadahadaladii khadka taleefanka ku dhex maray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal haddaba aynu ku horeyno halkaas iyo warbixinada soo baxaya ee sheegaya inay Puntland ay doonayso inay si toosa ay u laalaabato. Bal inta aynan wax kale u gudagelin, muuqaalkan aynu wada daawan.
Waxaaban anuu ka baqanayaa in Somalilandiyo kaleba meesha ay ka soo baxaan hadduu sidan kusii socdo Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu as an independent analyst, nin isagu fikraddiisa cabiraya, waxaan ka baqanayaa inay Puntland dib u fiiriso xiriirka ka dhexeeya Xamar iyo Garawe iyo Kismaayo iyo Xamar xiriir ka dhexeeya, iyona in dib loo fiiriyo ayaan ka baqanayaa haddii uu madaxweynuhu waantoobi waayo, uu madasha wadahadalka loo baahan yahay soo fadhiisan waayo.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan aad ila daawateen, laakiinse waxaa laga yaabaa in aad iska sahashataan oo aad wax yar oo basiid ah aad ka soo qaadaan. Aan mid idiin sheego, wax walba filo, caalamka wax aan dhici karin runtii haba yaraatee ma jirto. Waa tahay, aynu si toosa ugu soconno. Siyaasiyiin iyo weliba dadka falanqeeya siyaasadda iyo dadka darsa arrimaha Soomaaliya waxa ay walaac xoogan ay ka muujinayaan in Puntland ay ku taagan tahay wadadii ay ku go'i lahayd, taas oo ay sababtay ama ay sababeen madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Oo sidee ayay u sababeen? Waxay u sababeen markii albaabo kasta ay xidheen, markii cunaqabateyn kasta laga saaray Puntland dhinac walba, markii wax walba la isku dayey in la wiiqo jiritaanka iyo weliba awoodda Puntland, markii meel walba albaab kasta la soo xidhay, welibana lagu dhawaaqay inaan cidina aan loo joojinin, ayay maamuladan waxaa laga cabsi qabaa, weliba Puntland iyo Jubbaland, inay iyaguna si toosa ay khadka laynka uga baxaan, sababtoo ah haddii uu khilaafku uu sii jiitamo, haddii cadowtinimadu ay sii badato, haddii kala fogaanshuhu uu sii bato, marka dambe waxa uu si toosa u sababayaa in si toosa safaaradaha loo kala qaato, xataa salaanta Islaamka inaan marka dambe aan la iska qaadi doonin. Toddobaadyadii hore waxaynu ogeen In Puntland ay ku dhawaaqday inay samaysan doonto kaadhka aqoonsiga ee NIRA oo kale. Ugu dambeynse waa la sameeyey, wuuna hirgalay. Dhowaan ayuuna si toosa uga bilaaban doonaa dhammaan deegaanada dowladda Puntland. Arrintan ayaa ku caddaynaysa in Puntland ay doonayso inay si gooniya ula macaamisho beesha caalamka. Puntland ayaa diiday kal hore kaadhka aqoonsiga ee hay-adda NIRA, iyada oo weliba ku tilmaamtay in shakhsiyaad gooniya ay waxaan iyagu ay wataan. Haddaba arrintan maxaa sabab u ah? Dhibaatada ka dhalan karta yaa qaadaya? Waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa waxaanoo dhan ka dambeeya, isaga ayaa doonaya in dalku uu tafaraaruq uu ka dhaco, isaga ayaana doonaya in dalku uu si toosa u kala qobqobmo, in la kala irlado, in la kala baxo. Isaga ayaa doonaya, walowba qaybo ka mida uuba mashaariic iyo waxa dantiisu ugu jirto uu si toosa ugu soo qaatay. Aynu usoo laabana haddaba, aynu ku soconno dhinaca kale. Wadahadal ayaa dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Bal haddaba sidee ayaa wax u dhaceen? Wicitaanka koolka yaa ku horeeyey? Yaase la soo wacay? Maxaase laga wada hadlay? Bal xog yaroo muhiima aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u gudagalno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa yeeshay ama khadka taleefanka ku yeeshay wadahadalkii ugu horeeyey in muddo ah, iyada oo la sheegay in ay dood dheer ka yeesheen aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, isla markaasna ay isku raaceen ilaalinta midnimada iyo weliba wadajirka Soomaaliyeed, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyada aanu ka helnay halkaas iyo Villa Soomaaliya, oo intaas ku daray in labada dhinac ay kulmi doonaan dhowaan. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo taabtay gidaarka ayaa markii uu ka soo laabtay gidaarka waxa uu si toosa u wacay dhinaca khadka taleefanka ama koolka fooniyaha uga wacay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. In muddo ah iska daa wicitaanay, xataa salaanta layskama qaadin, laysma arkin, waa la kala maqnaa. Laakiin xaqiiqada dhabta ah markii uu Xasan ogaaday ayay dantu ay ku kaliftay inuu raadkiisii uu dib u raaco. Maxaa keenay maanta inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu waco? Maxaa keenay maanta inuu Farmaajo uu u yeedho? Maxaa keenay maanta inuu xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed uu baryo oo weliba garhka uu si toosa uu u qabsado? Maxaa keenay? Waxaa keenay duruufaha. Xasan marka uu maalinkii dhoweeto lahaa duruufuhu iyaga ayaa ibadbedelaya, shalay qofkii aan ahaa maanta ma ihi, maanta qofkaan ahayna birito ma noqon doono. Dee waa runtii durbaba maanta wakaas Xasankii shalayto 24 sac ka hor ayay ahayd markii uu aflagaadeynayay xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed, haddana filada ayuu kula jiraa. Macnaha wakhtiga ayaa keenay wareerka xalwada lee waaye waxa wax dhibaataynaya oo dhanba. Haddaba Xasan waxa uu go'aansaday inuu raadkiisii uu dib u raaco. Waxa uu wacay, uu la hadlay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowladda Puntland. Waxa uuna u sheegay, uu kala hadlay in xaaladda dalku meel xun ay marayso, reer Banu Israa'iilna ayba doonayaan inay qayb ka mid a ay boorso ku ritaan, in loo midoobo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Deni ayaa ka aqbalay, welibana waxaa dhici doona kulan foolka foola oo uu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu Deni isagu soo wici lahaa Xasan, haddii uu Deni uu dalban lahaa la kulanka Xasan, 3 sano ka hor ayaynu arki lahayn. Ee haddeerto oo wakhtigii Xasan uu gabaabsi u yahay, 4 biloodna ay ka hadhay, Deni ma uusan dalbadeen inuu maanta Xasan uu la kulmo, sababtoo ah haddii aad dhimanaysid dhareerka waa layska duwa. Intii badneedba Deni wuu aamusnaa. Maanta sabab keentay 4 bilood inuu u adkaysan waayo runtii ma jirto. Arrintan waxaan usoo qaatay waxay ku caddaynaysaa inuu Xasan isagu wacay, wadahadallada Xasan uu lahaa, kulanka uu dalbaday Xasan, wax walba uu dalbaday, uuna sheegayna wax walba in sidii loogu talagalay ay maanta u socon doonaan. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya, xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayuu Xasan wacay, ilaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayuu isagana wacay oo la hadlay oo u sheegay oo yidhi: "Soo yaaca, soo yaaca, xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa."
Maanta ayay rag u baahan tahay. Shalayto markii raggaas oo dhan ay baryayeen, war xaaladda dhulka dhig, war hawsha deji, war ka joog, war loo joojin maayo, meel kuma gaadhsiinayso, Xasan tiisa ayaa u muuqatay oo waxa uu ku socday talada Jihaan. Jihaan inaad garanaysaan ayaan filaya. Taladeeda ayuu ku socday oo uu weliba si toosa u qaadanayay. Haddaba maanta ayay u dan sheegtay, maanta ayay u run sheegtay, maanta ayuu xaqiiqada dhabta ah soo taabtay, kadibna wuu soo laabtay. Horaa waxaa loo yidhi, marka aad kor u socotid, dadka aad sii mari doontid ixtiraam oo dhibaato iyo waxba ha gaadhsiinin, laga yaabe adiga oo soo jabay inaad soo laabatid oo aad soo martid. Bal ka waran marka aad kor u socotid haddii aad kibir, jees jees, aad kan laadid, kan suxul u qarisid, kan teesta aad ka jartid, kan aad dhibaataysid, adiga oo isu qaba inaad guulaysatay oo halkii u sarraysay aad gaadhay. Bal ka waran, suurayso adoo soo jabay oo soo laabtay, aad ku soo laabatay dadkii, maxaad u malaynaysaa? Marka weligaa iska ilaal khiyaano. God walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana mooyiye. Lacalla haddii aad qodaysid god khiyaano, bal yaree si aad lacalla haddii aad birito adigu ugu dhacdo aada uga soo bixi karto. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Idinkana fikirkiina commentiga hoose nagula soo wadaaga. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.